Faahfaahinno iyo warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo dhex maray beesha Gaaljecel iyo sidoo kaleeto ciidamada militariga Soomaaliya. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana sidoo kale ka dhashay. Maxaa ka jira in gacanta lagu dhigay isagoo dhaawaca taliya Duqow xilli markaasi ay weerareen ciidanka militariga Soomaaliya? Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi xubnahooda kulan hordhac ah ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxay sidoo kale ay ka fakarayaan jawaabta ay markaasi ay ka bixin lahaayeen shirka uu 1da bisha labaad uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba mucaaradku maxay tahay tallaabada ay qaadi doonaan? Waxaynu sidoo kale aynu eegi doonaa xogo faahfaahsan oo la xiriira arrintaasi iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Xiisad colaadeed waxa ay ka jirtaa deegaano ka tirsan gobolka Awdal xilli markaasi ciidamada Somaliland ay baadigoobayaan raggii ka dambeeyey dilka markaasi dad shacab ah oo lagu geystay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus ayaa waxa uu dhex maray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada macawiisleyda beesha Gaaljecel. Dagaalkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka dhacay deegaanka Yaaq Birweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay weerar culus ay ku qaadeen goob ay markaasi ay ku sugnaayeen oo ay ku qayilayeen ciidamada macawiisleyda beesha Gaaljecel, kuwaasoo horay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay dil toogasha ay ku xukuntay. Ragga la weeraray ayaana sidoo kale waxaa ka mid ahaa ninka lagu magacaabo taliyo Duqow, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada macawiisleyda beesha Gaaljecel. Dagaalkan ayaana dhowr saacadood socday, waxaana sidoo kale jira khasaaro ka dhashay oo isugu jira dhimashay dhaawac oo soo kala gaaray ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada macawiisleyda beesha Gaaljecel. Warar aan la xaqiijin ayaa sidoo kaleeto waxa ay tilmaamayaan in isaga oo dhaawaca gacanta lagu dhigay ninka lagu magacaabo taliyo Duqow iyo sidoo kale maleeshiyaadkii kale, waxaana sidoo kaleeto dagaalkan oo xalay uu ka dhacay aanan markaasi la ogeyn xogtiisa dhabta, laakiin ilo kala duwan ayaa sidoo kaleeto oo aanan la xaqiijin waxay markaasi ay tilmaamayaan in taliya Duqow isaga oo dhaawac ah markaasi ay gacanta ay ku dhigeen ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi ku geeriyooday xubno kale oo markaasi ka mid ah macawiisleyda beesha Gaaljecel, waxaana sidoo kaleeto xubnahan markaasi weeraray ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalka halkaasi ka dhacay ayaana sidoo kale waxa uu ahaa dagaal aada u culus, waxaana sidoo kale muuqaalada halkaasi naga soo gaaray ee markaasi ay muujinayaan in rasaas toos ah dhinacyadu ay markaasi isweydaarsanayeen iyo hubka culus, waxaana sidoo kaleeto arrintan ay ka dhalatay hadalhayn xooggan. Waxaa sidoo kaleeto saacadihii ugu dambeeyey arrintan si dhow ugu hadlayey siyaasiyiinta, ganacsatada iyo sidoo kaleeto dadka markaasi kasoo jeeda beelweynta Gaaljecel, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in tani ay tahay mid markaasi loogu xasuuqayo beeshooda, sidoo kalena dhibaato loogu geysanayo. Waxay tilmaameen in aysan marnaba raalli aysan ka ahayn duulaanka ay markaasi ay qaadeen ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Hore ayayna sidoo kaleeto waxa ay markaasi dood ay ugu qabeen sargaalka lagu magacaabo Axmed Gaashaan, kaasoo ay tilmaameen in uu markaasi uu ahaa nin si gaar ah markaasi u beegsanayo beesha Gaaljecel, sidoo kalena horey u dilay dad shacab ah oo aanan markaasi waxba galabsan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa muddo 3 bilood ka hor waxa ay markaasi dil toogasho ah ay ku xukuntay taliyo Duqow iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah macawiisleyda beesha Gaaljecel, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay dilal ay geysteen, sidoo kaleetana markaasi ay isbaarooyin ay dhigteen oo ay dad shacab ah markaasi ay u geysteen dhibaatooyin kala duwan, sidoo kalena hantidoodii ay markaasi ay dhaceen. Taas ayayna sidoo kaleeta maxkamaddu waxay ku tilmaamtay in ay tahay mid aanan marnaba loogu dulqaadan doonin, waxaana ay sidoo kaleeta qaarkood ay ku xukuntay dil toogasho ah, halka qaarka kalena markaasi xabsi lagu xukumay. Tan iyo markaasi eedeysanayaashan waxay ahaayeen kuwo baxsada, waxaana sidoo kale ku daba jiray ciidanka militariga Soomaaliya. Maalmo ka hor ayaana sidoo kaleeto waxaa la dilay rag ka mid ah kuwii ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Ay dilka toogashada ay ku xukuntay xilli ay markaasi ay ku weerartay goob ay si gaar ah markaasi ugu sugnaayeen. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in si gaar ah markaasi loo beegsanayo beeshiisa, sidoo kalena ay markaasi ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay mas-uuliyadda ay qaadi doonto wixii markaasi ku dhaca reerkan, sida uu markaasi uu tilmaamay. Isirsifayn ayuuna sidoo kale uu sheegay in laga wado gobolka Shabeellada Hoose, isagoona sidoo kale intaas ku daray in aanan marnabo cidi loogu dulqaadan doonin. Waxaana intaas uu ku daray in ay markaasi ay la xisaabtami doonaan qof kastoo markaasi isku daya inuu dadkan uu dhibaateeyo. Si gaar ah sargaalka lagu magacaabay Axmed Gaashaanleh oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayuuna sidoo kale eedeeyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale dadka isla goobtaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Caanooy, waxaana uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi ay wado in ay si gaara ula dagaalanto beesha Gaaljecel. Xiisad colaadeed ayaana waxay ka taagan tahay gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sidoo kaleeto xogo kala duwan ay markaasi ay naga soo gaarayaan deegaankaasi, iyadoona sidoo kale ciidanka militariga Soomaaliya ay weli dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay wadaan. Waxyaabaha kasoo kordha wararka sheegaya in uu dhaawac uu yahay taliya Duqow iyo sidoo kale qaar ka mid ah markaasi macuusleyda beesha Gaaljecel, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa ee isha ku haya. Markana xubnaha mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka fakarayaan tallaabada ay markaasi ay qaadayaan, waxaana sidoo kaleeto ujeedadoodu iyo hadafkoodu ay markaasi ay tahay in ay tallaabo deg deg ah ay qaadaan, sidoo kalena ay jawaab ay markaasi ay ka bixiyaan go-aankii kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale casuumaadda 1da bisha February markaasi aana lagu casuumay xubnaha mucaaradka. Xubnaha mucaaradka oo qaarkood ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya kulan hordhacayayna sidoo kale ay yeesheen. Dadka halkaas ku sugan waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah mucaaradka. Xubnahan ayaana sidoo kaleeto ujeedadoodu waxa ay markaasi ay ka hadlayaan sidii ay uga tashan lahaayeen jawaabta ay markaasi ay siin lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale warar kale soo baxay ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in kala shaki uu markaasi uu ka dhex bilowday xubnaha mucaaradka, xilli markaasi inta uusan magaalada Laascaanood uusan gaarin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkii hore in ay markaasi ay ahayd in uu waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xilli markaasi uu kulan uu la yeeshay uu kala hadlaya xaaladda dalka. Taas ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay keentay walaac iyo sidoo kale shaki ay markaasi ay qabaan xubnaha mucaaradka. Xubnaha mucaaradku waxay sidoo kale ay markaasi ay tilmaameen in dhexdoodu ay markaasi ay jiraan rag markaasi la shaqeynaya dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay sidoo kaleeto ay tilmaameen in xogahoodu ay markaasi si dhow ay ula socoto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo markaasi weli ay jawaab aynan markaasi sidoo kale aysan soo bixin madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyagana waxaa markaasi laga sugayaa nooca markaasi ay noqon doonto jawaabta markaasi ay bixin doonaan. Toddobaadkii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu qadka telefoonka uu kala hadlay xubno ka mid ah mucaaradka, waxaana uu sidoo kaleeto uu kala hadlay sida markaasi ugu habboon ee xaaladda siyaasadeed ee dalka markaasi looga wada shaqeyn karo, midnimadeeda, madax banaanideeda iyo sidoo kale wadajirkeeda dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, xilli markaasi Israa'iil ay soo damacday gudaha wadanka. Dhinaca kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaga 2 toddobaad ka hor waxa uu ku hanjabay haddii markaasi 20-ka bishan wixii loo gaaro dowladda federaalka Soomaaliya laga heli waayo jawaab cad in ay markaasi ay dhisi doonaan dowlad. Hase yeeshee inta aysan markaasi 20-ka bisha aysan noqonin ayaana dowladda federaalka Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay waxay markaasi ay kaga hadashay arrintan, iyadoona sidoo kale gogashan dhigtay. Lamana oga sida markaasi Axmed Madoobe uu ku tagi karo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa nooca iyo sidoo kale jawaabta la sugi doona ayayna sidoo kale noqon doontaa arrintan, iyadoona sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya looga fadhiyo in ay markaasi ay bixiso jawaab waafi ah oo markaasi la xiriirta shirkan iyo sidoo kale ajandaha. Mucaaradka qaarkood dooda ay qabaan ayaana sidoo kale waxay la xiriirtaa in aanan la cadeynin ajandaha iyo sidoo kale qorshaha looga doodayo, waxaana ay sidoo kaleeta mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay markaasi ay qabaan dhaliisha laba qodob oo kale ah.
Wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto in aanan weli aanan la jihaynin, sidoo kalena aanan la aadin nooca doorasho ee markaasi dalkan uu qaadanayo, maadaama gabagabo uu ku dhow yahay muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Doodaas ayayna sidoo kale ay qabaan. Kulamo kale ayaana maanta waxaa la filayaa in ay ka dhacaan magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.